Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuntay guri nin muwaadin Soomaaliyeed ka maqnaa muddo 20 sano ah in gurigaasi dib loogu celiyo oo hantidiisa ay tahay. Sida kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cumar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay muddo 27 sano ah kadib in gacantiisa ay dib ugu soo celiyaan muwaadin Soomaaliyeed oo laga haystay guri uu lahaa, kaasi oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye, oo saxaafadda kula hadlay guriga maanta maxkamaddu ay ku wareejisay milkiilaha iska leh, ayaa waxa uu sheegay in ay habboon tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugaan dhibaatada ay leedahay xaqa. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in maxkamadda gobolka Banaadir oo ay la shaqeynayaan laamaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku guuleysteen in ay dhulkiisa dib ugu celiyaan muwaadinka Soomaaliyeed. Dhulkan uu ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa cabirkiisu waxa uu yahay 40 lagu dhuftay 60.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay waday bilihii ugu dambeeyey dardargelin ku saabsan in dib loogu celiyo dadka dulmanayaasha ah hantidooda oo dib loo siiyo, waana qayb ka mid ah dib u heshiisiinta dalka ka jirta in dadka hantidooda loo celiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay ku guulaysatay inay dhulka intaan la eg geerashkan ay u xukunto laguna wareejiyo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha sideedaad 2017 Cayduruus Nuur Sheekh Nuur oo ah nin muddo dhowr iyo toban sano ah maxkamadaha ku soo laalaabanayey, maamullo fara badanna u dacwooday. Maxkamadda gobolka Banaadirna keligeed ma xukunto dhulka ee waxaa u soo caddeeya lahaanshiyaha dhulka, dukumentigana u suga dowladda hoose.
Milkiilaha iska leh dhulka ayaa waxa uu ka hadlay dhankiisa dareenkiisa, isagoona sheegay in saddex ka mid ah carruurtiisa ay u geeriyoodeen dhulkan aawgii.
Maanta horta waxaa mahad iskale oo mahad weyn Ilaahay mahaddiisa oo maanta aan ku mahadinaynaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xukunka maanta oo cadaaladda ah oo dadka iyo dalka iyo dowladdaba u roon oo maanta si caddaan ah ku dhacay, bayaan cad ah oo ah anigoo gurigan 27 sano oo la iiga haystay oo dil ilmahayga loo geystay, anigoo dhaawacyo la ii geystay, xabaday igu yaaliin, wax walba igu yaaliin, oo saddex wiil hataa la iiga dilay. Waxaa dhacday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, intaas aan soo jiitamayey maanta cadaaladdii rasmiga ahayd inay dhalatay. Waxaan ku ogaaday meeshii oo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii markuu riday uu arkay, fulintiina uu soo qoray, ku soo lifaaqay isla markii guddoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa waxa uu sheegay in dhankiisa ka maamul degmo ahaan ay soo dhaweynayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku baraarugaan, ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku qancaan xaqa ama go'aanada maxkamadda gobolka Banaadir ay ridayso, isagoona ugu baaqay dadka haysta dhulka aan sharciga ahayn inay ka guuraan.
Waad arkaysaan kolley siday hawsha u socoto. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir. Dhulkii ay soo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir milkiilihii lahaana kolley wuu joogaa. Marka anaka maamul ahaan, maamulka degmada Xamar Jajab, waxaan nagula casuumay inaan ogaano waxa meesha ka socdo iyo sida xaalka uu u socdo. Kulley waxaana aragnaa ilaa hadda inay wax oo dhiba meesha uusan ka jirin.
Dhowaanahan ayaa waxa ay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ay waday dacwado la xiriira dhulal laysku haysto, iyadoona inta badan marka ay aragto sharciyada iyo dukumentiyada saxda ah ee milkiilaha sheeganaya dhulka ku wareejisa milkiilaha iska leh, iyadoo dadka deganaa dhulkaasina ay ugu dambeyn ku qancaan inta badan amarada ama go'aamada, iyadoona dadka deganaa dhulalkaasi ay ugu dambeyn ku qancaan go'aanada maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.